Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliska ee Somaliland ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo weliba guud ahaan ciidan weynaha booliiska Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaanay ka tacsiyeeyeen geerida naxdinta leh ee ku timid marxuun Daahir Maxamed Cige, Daahir Yare, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, oo lagu aasay magaalada Gabiley. Mas-uuliyadtani ayaa waxay tacsidooda ku bilaabeen sida tan.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ciidanka, ehelkii, aqaaribtii iyo ciidanka booliiska iyo ummadda Somalilandba geeridaa aan maanta ku timid mujaahid ex cornel Daahir Nuux Maxamed Cige. Bedel khayr qabana Allah inoogu bedelo.
Dhammaan ummadda islaamka iyo ehel iyo qaraababa waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo. Nin qaaliya oo aad u qaaliya baa inaga baxay. Halgamaa qaran buu ahaa oo dalkan xoreeyey, kadibna dejintiisii raggii ugu qiimaha badnaa buu ahaa. Dalka xoreyntiisa waxaa ka daray dejintiisii.
Umuur dunya wadiin, Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaynu geeridiisii joognaa mujaahid Daahir Maxamed Cige, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxa weeye Daahir Maxamed Cige, sida aad ergadiisa ka wada arkaysaan, ergada iyo waxa weye shacbigii reer Somaliland oo dhan baa ka soo qayb galay. Nin halgamaaya oo mujaahida oo dalkiisan xoreeyey buu ahaa. Waxa weeye Ilaahay baynu uga baryaynaa waxa weeye in Ilaahay jannadii Firdayse ka waraabiyo. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daahir Maxamed Cige nin taariikh weyn ku leh halgankii waxa weeye xornimada doonka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ahaa.
Haddii Ilaahay leeyahay, haddeertaa sheegay Daahir dagaalkii 84-kii buuraha markii la galay, meel aan Gabilay sidaa uga fogayn oo siduu ii sheegay maadnaan wada socon markaase ka xigta maaragtay galbeedka ayaa maaragtay haddii Ilaahay leeyahay reer ay biyo ugu baydheen. Waxaa kollay Maxamed baa iga dambayn doona oo markaa ciidankii ay wada socdeen awal oo ay kala lumeen.
Annagu 82-kii baanu wada talnay. Waxa weeye guutadii afraad baanu wadahay. Waxa weeye isagaa noo taliya hurinahaa. Kadib waxa weeye operation-kii ugu horreeyey ee sanamay qaado ee Wajaale isagaa noo taliya ahaa. Inaanu koobi karno horta maanta ma aha. Waxa weeye nin aad iyo aad iyo aad u tala qabeena buu ahaa. Sidaa muudisa 84-kii waanu wada socnay. Waxa weeye waa la qabtay qori BKM. Horta had iyo jeer ale ku dagaalami jiray isagu, oo waxa weeye dagaalkiisa koobaad qori AKM u qaadan jiray BKM mooyaane. Waxa weeye isagoo noo taliya buu haddana qoriga BKM-ka qaadan jiray. Waa nin aad iyo aad u geesiyana wuu ahaa, aad iyo aad iyo aad u farxaanana wuu ahaa, oo mar kasta isagoo cadhaysan mar qura cid aragtay ma jirto Daahir.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.